Waxaan ahaa wakhti hore askari ka tirsan ciidanka qaranka, kana soo goostay guutada lixaad. Markaan arkay dulmiyo badan, dee horta nimankan Dhulbahante ma aha niman dee shiicaa, waa niman sokeeya, waa niman tola oo reer Somaliland. Markaan arkay hadaf aan lagu dagaalamayn ee aan arkay hadaf xukuumaddu ay wadato ah mashruuc doorasho kordhin iyo haysi Siyaad Barraa oo cid madaxa lagaga taagnaanayo ayaan u arkay. Sidaa aawadeed baan uga soo goostay. Hadafkayguna waxa weeye imanka inaan ku sii waaro oo aanan ka bixin Gacan Libaax ilaa intaa waddanka laga xoreynayo Gabaarayda. Waxaan leeyahay oo kale ciidamadii aan iswada garanno ee aanu xergaga ku wada joognay ee aanu howlgallada wada gallay, waxaan idin leeyahay anigu reer ma odhanaya ka soo bax, waa wax guruuba heshiiye meesha nimankan meesha jooga oo cid walba leh oo reer walba leh oo Gabaareeya. Intaa waxaan leeyahay ciidamada qaranka reer idinku yeedhi mayno, laakiin waxaan idinku yeedhinaa qaran badbaadin. Ka soo bax, ka soo bax, iskaga kaalaya, xaqa kaalaya. Waxaan leeyahay garaadada, war ciidamadu way idiin imanayaan, qaranku halkaa goodaan bay ku jiraan, way idiin soo wada goosanayaan. Sidaad qaar horeba u soo dhoweyseen way idiin imanayaane u soo dhoweeya. Gob baad tihiin, gob. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay garaadka gala dagaalkana wuxuu galay taariikh ah inuu gala idhaahdo gala dagaalka waa waajib, kuna guban maayo. Jamaahiirtu ha noolaato.
Wixii magacayga iyo muuqayga garanaya meel kastay joogaan, waxaan leeyahay in kolley ciddii garanaysa in ciidanka qaranka weliba ah, ee ciidanka qaranka weliba ah, anigu waxaan ka tirsanaa guutada Dhufsade. Waxaan idin leeyahay dalka iyo dadka iyo diinta baan badbaadinaya, dantiina garta oo iskaga soo baxa. Waxaan kaligitaliska ah ee ciilqabaa, waa ciilqaba weliba oo dad iska ataagaya reer Laascaanoodna. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, ciidanku wuu idiin imanayaa, waxaan ku yidhi soo dhaweeya, is soo dhaafiya, waxaan ku yidhi soo gudbiya, in wada shaqayn wacan. Waxaan leeyahay wixii magacayga iyo muuqayga waa garanayo, adaa waa garanaysaa, dee iskaga soo baxa. Nin dan le annagu dee u shaqayn mayne, dan buu leeyahay. Danta Somalilandna uma wado, waa dan isagu leeyahay oo gaar ah. Marka waxaan leeyahay iskaga soo baxa adeer, danta qaranka Somaliland ee guud baan u wada shaqaynayna. Ninkanna waa ciilqabe. Waxaan aad kusoo gabagabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.